Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Sabtiha, bisha Abril oo 26 sanada 2025-ka. Qodobo barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah safar la qorsheeyey oo la doonayay in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan uu ku imaado Somaliland ayaa baaqday. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa arrin yaab leh oo soo baxay iyo xogo la helaya oo sheegaya in madaxtooyada Somaliland ay baajisay safarkaasi. Haddaba maxay tahay sababta markaasi ay u baajisay? Aan eegi doonaa. Waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in uu jiro ismarin waa dhanka siyaasadda ah oo Geeska Afrika markaasi ka taagan, Shiinahana uu qeyb ka yahay. Haddaba ma Shiinaha ayaa soo galay markaasi goobta oo madaxtooyada Somaliland waxay isku dayeysaa inay meesha ka saarto xiriirka ay Taiwan la lahayd Somaliland muddada dheer oo ay ku bedelato markaasi wadanka Shiinaha? Wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in uu taniyo markii la doortay uu ka badbaaday iskuday dil oo gaadhay ilaa iyo lix iskuday dil inuu ka badbaaday ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la ogaa markaasi in wadanku wajahaya xaalado kala duwan, islamarkaana ilaa iyo haatan ay dowladiisu wajahayso caqabado dhanka ammaanka. Marar kala duwanna uu booqday furimaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegi doonaa isku dayadaasi dil ee uu tilmaamay inuu ka badbaaday iyo markaasi goobaha iyo meelaha ay ka kala dhaceen. Xilli maanta lagu weeraray hubiyaal xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, iyadoo Baydhabo markaasi maalmo ka hor ay wajahday weerar xoogan oo dhowr jiha ah oo ay ku qaadeen kooxaha argagixisada ah, ayaa maantana waxaa markaasi lagu duqeeyey hubiyaal, waxaana ay wararku tilmaamayaan in khasaare markaasi uu jiro halkaasi ka dhashay hubiyaashaasi ay tuureen kooxaha argagixisada ee dul hoganaya magaaladaasi Baydhabo. Xilli maanta caalamku markaasi madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dunidu ay ka qaybgalayaan aaska loo sameynayo Pope Francis, baadarigii weynaa ee markaasi diinta Kiristanka ee ku geeriyooday markaasi wadanka Talyaaniga ama xarunta markaasi Vaticanka. Madax uu kamid yahay Donald Trump ayaa la filaya markaasi inay ka qayb galaan aaska loo sameynayo ninkaasi. Iyo xogihii ugu dambeyn naga soo gaadhaya eegi doonaa dagaalka ka dhexeeya wadamada India iyo Pakistan oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeeya. Caalamkuna waxa uu wajahaya cabsi weyn oo la xidhiidha in labadan wadan ay isku adeegsadaan hubka halista badan ee nuclearka. Labadan wadan maxay isku haystaan? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxay tilmaamayaan in safar la qorsheeyey oo uu doonayay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan inuu ku tago Somaliland in safarkaasi uu baaqday. Bishan Abril ayaa la qorsheynayay inuu safar ku dhaco oo wasiirka arrimaha dibadda uu ku imaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana uu noqon lahaa wafdigii ugu weynaa ama ugu ballaadhnaa ee wadanka Taiwan ka socda ee Somaliland imaada. Haddaba wararka markaasi ay warbaahinta qaar qorayaan waxay tilmaamayaan in Somaliland ay rajo ka qabta markaasi ama ay rajo kasoo gashay dhanka wadanka Shiinaha. Shiinuhuna uu fariimo kala duwan usoo diray xukuumadda cusub ee Somaliland, ballanqaadyo aada u waaweyn uu u sameeyey, islamarkaana ay isugu jiraan ballanqaadyadu kuwo lacageed iyo kuwo sidoo kale markaa mashaariica uu fulinayo wadanka Shiinuhu. Shiinaha ayaa kamid a markaasi quwadaha ugu waaweyn ee caalamka, gaar ahaana Afrika saameynta ugu badan markaasi ku leh. Waxaana Shiinuhu isla sanadkan 2025-ka uu wadamo badan oo Afrikaana markaasi uu ka saxeexay heshiisyo aada u waaweyn oo uu kamid yahay markaasi wadankan Kenya. Waxaana guud ahaanba Shiinuhu uu wadaa isballaarin aada u weyn, waxaana haatan la tilmaamayaaba in Shiinuhu uu ka dhaqaala badnaan doono ama uu ka saameyn badnaan doono wadanka Mareykanka. 4ta sano ee uu xilka hayo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa la tilmaamay in Shiinuhu uu hawada geli doono marka haatan la eego qaabka iyo saansaanta ay wax u socdaan. Wuxuu ku guuleystay dagaalkii ugu horreeyey ee uu la galay Donald Trump Shiinuhu uu la galay, waxaana uu Shiinuhu sameeyey markaasi khidado iyo farsamooyin la yaab leh ayuu isticmaalayaa. Wadanka Mareykanka waxa uu soo rogay canshuuro aada u badan oo uu kusoo rogay markaasi alaabaha markaasi wadankaasi Shiinaha. Haddaba Shiinuhu muxuu sameeyey? Shiinuhu waxa uu ku marti qaaday wadankiisa inay imaadaan maalqabeenada iyo cid kasta oo wadanka Mareykanka u dhalatay qaab fiisa la-aan ama markaasi aan laga qaadaynin wax khidmada, kadibna ay ka adeegtaan markaasi wadankiisa oo ay dalkaasi dib ugu laabtaan. Arrinkaasi oo noqday markaasi mid la yaab leh oo farsamo cajiiba uu isticmaalay markaasi Shiinuhu. Shiinaha ayaa halkii markaasi Trump uu dhaqaalaha faraha badan guud ahaanba saaray alaabaha laga keenayo wadanka Shiinaha, waxauu Shiinuhu ku casumay inay markaasi qaab free uga adeegtaanba suuqyadiisa. Arrinkaas oo la tilmaamay inuu yahay dagaal uu ku guuleystay markaasi wadanka Shiinuhu. Haddaba Shiinaha oo tallaabooyinkaasi kala duwan qaadaya, haatan waxa uu muddaba uu markaasi isku dayay in Somaliland iyo Taiwan uu kala reebo. Waxaana la ogaa inuu isku dayo fara badan hore u sameeyey oo xukuumaddii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bandhigyo kala duwan usoo sameeyey.
Oo sidoo kale uu waxyaabo badan markaasi u ballan qaaday, balse uu ka diiday madaxweyne markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisiiba ay markaasi ganafka ku dhufteen oo ay ku adkaysteen in xiriirka Taiwan ay la leeyihiin uu halkaasi kasii socdo. Walow markaasi haatan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ay markaasi markii ay mucaaradka ahaayeen uu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in xiriirka ay la leeyihiin Taiwan uusan wax badan usoo kordhinaynin, islamarkaana ay u baahan yihiin wadamo ka waaweyn oo sida Shiinaha oo kale, in inta xiriirka Shiinaha la dayaco in Taiwan markaasi xiriir lala yeesho inay tahay waxaan wax badan markaasi kusoo kordhinaynin. Haatan waxaa laleeyahay waxay u muuqataa amay dhabahaasi qaaday xukuumadda Somaliland, maadaama uu haatan baaqday safarkaasi uu ku imaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Taiwan magaalada Hargeysa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in haatan markaasi xukuumadda Somaliland ay rabto in qaab diblomaasiyadeed ay uga badbaado markaasi Shiinaha iyo weerarada kala duwan ee uu wado, sidoo kalena ay ka helaan mashaariico kala duwan dhanka wadanka Shiinaha. Taladaasi waxaa la tilmaamay inay uga imaatay dhanka wadamo markaasi ay Somaliland saaxiib la tahay oo uu kamid yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale, markaasi inay kula taliyeen in xiriirka ay Shiinaha la leeyihiin iyo midka Taiwan ay la leeyihiin markaasi in la isku wado, balse taasi suurtagal ma aha ayaa laleeyahay xilligan. Waxaana wadanka Taiwan keligii ma aha, Taiwan waxa uu xiriir la leeyahay Mareykanka, waxaana la tilmaamay inay noqonayso fiilada isku xidhaysa Taiwan, Somaliland iyo sidoo kale Mareykanku inay Taiwan noqonayso. Taiwanna markaasi inaan ahayn meel sahlan oo iyada lafteeda markaasi ay saameyn ku leedahay dunida, oo meelo badan oo markaasi dunida ah ay dhaqaalo fara badan geliso. Wadankaasi uu yahay wadan aan la aqoonsanayn, balse inta badan markaasi dhaqaaqiisu uu yahay sida wadan la aqoonsan yahay, xitaa wadamada la aqoonsan yahay markaasi uu ka saameyn badan yahay mararka qaar. Haddaba Somaliland yaa u roon ayaa la isweydiinayaa, Shiinaha iyo Taiwan xilligan in ay guud ahaanba xiriirka Taiwan iska tuurto oo Shiinaha ay markaasi xiriir la yeelato, faa'iido mu ugu jirtaa mise faa'iido darre ayaa ugu jirta? Marka dhinac laga eego, Somaliland faa'iido darre weyn baa ugu jirta, maxaa yeelay Taiwan waa wadan doonaya markaa ay isku dan yihiin oo ay isku wada yihiin oo ay markaasi isku dhinac yihiin markaas Somaliland, waxaana mideynaya markaasi dana fara badan, halka Shiinuhu ayna isku dan ahayn oo markii ugu horreysaba ay kusoo kala boodayaan qaabka midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu aaminsan yahay marnaba Shiinuhu ma dhacayso taariikh kasta oo idin dhex marta iyo wax walba markaa xiriir kasta wada yeelataan, Shiinuhu ma dhacayso inuu ku aqoonsado oo markaasi uu dal madax bannaan ku aqoonsado. Shiinuhu ma dhacayso markaasi in uu mashaariico adiga kuu gooniya ku siiyo isagoo baalmaraya markaasi Soomaaliya. Waxaana Shiinaha markaasi mashruuc kasta oo uu bixinaya uu soo mari doonaa magaalada Muqdisho, waana mid ay ka warhayn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shiinuhu sidoo kale waxa uu guud ahaanba isagu uu markaasi uu dheeraan karaya inuu kaala dagaalamoba dhinaca markaasi inuu deymo ku geliyo oo deymo fara badan markaasi aad gasho, kadibna deymihii markaas ka bixin weydo oo xitaa horumarkaaga markaasi uu curyaamiyo ayaa laleeyahay, waa sida warbixintu ay sheegayso. Halka Taiwan aad isku dan tihiin, isku mabda' tihiin, isku wado tihiin oo aad markaasi wax badan kaa saacidi karayso xitaa qaabka markaasi loo hormaro ee si keliga ama iskaa loogu istaago oo markaasi wax badan aad iska kaashan karaysaan. Hagardaamo badanna lagama filanayo ayaa laleeyahay dhanka wadanka Taiwan oo kuma hagardaameynayaan, maadaama aad isku dan tihiin oo duruufaha aad ku jirto ay dareemi karaan oo iyagoo markaasi ay kugula jiraan kuma hagardaameynayaan, oo sida Shiinaha oo kale hagardaamo fara badan inuuna kula gelin ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay. Halka Shiinuhu uu yahay wadan weyn oo dano fara badan leh oo wadamo badan markaasi xiriir la leh, islamarkaana aan xiriirkaaga markaasi ahmiyad badan siinaynin, halka Taiwan ay ahmiyad gaara siinaysa markaasi xiriirka ay la leedahay Somaliland. Arrimahaas kala duwan ayaa ay ku kala duwan yihiin ayaa laleeyahay oo ay Somaliland tahay inay adkeysato xiriirka ay la leedahay Taiwan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ku dhowaad lix iskuday dil uu ka badbaaday taniyo markii loo doortay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa iskudaygii dil ee ugu dambeeyey oo ahaa markaasi kii madaxtooyada horteeda loogu qondeeyey oo la sheegay inuu ahaa mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee la doonayay in lagu kharijiyo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka badbaaday lix iskuday dil oo lala beegsaday kooxda argagixisada ah ee Shabaabkuna ay la beegsadeen tan iyo markii ugu horreysay ee la doortay sanadkii 2012-kii. Iskudaygii ugu dambeeyey wuxuu dhacay markaasi magaalada Muqdisho Maarso 18-keedii sanadkan 2025-ka. Madaxweynaha oo xilligaasi kusii jeeday garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in kolonyadiisa ay bartilmaameysadeen argagixisadu. Waxay adeegsadeen markaasi walxa qarxa, kuwa gacanta markaasi lagu sameeyey, si ay markaasi ay uga hor istaagaan safarkiisa uu ugu biirayay ciidamada Soomaaliya ee kula dagaalamaya markaasi kooxda Shabaabka Hirshabeelle.
balse isku daygaasi waa uu fashilmay. Qorshahoodu wuxuu ahaa in aniga iyo wafdigaygaba ay naga hor istaagaan inaan gaadhno jiidda hore ee dagaalka, si aan markaasi ugu biirno ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya, laakiin way ku guul daraysteen, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysi gaar ah oo uu wariye ka tirsan markaasi Nation Media, David Okwamba, kula yeeshay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wacad ku maray inuu dagaalka gaadhsiin doono meelaha ay Shabaabku markaasi ku xoogan yihiin, isagoo ugu dambeynna ka ciribtiraya guud ahaanba Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale kala hadlay dib u soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya, iyadoo loo marayo markaasi codbixin guud oo qof iyo markaasi cod ah. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in guud ahaan markaas iskudayada kale ee uu ka badbaaday ay yihiin kuwo lagu soo qaaday markaas isagoo xaflado ku sugan oo sanadkii hore ama waqtigii hore ee la doortay oo kale xaflada isagoo jooga markaasi la weeraray, isagoo ku sugan markaasi furimaha hore in lagu weeraray. Sidoo kale waqtigan uu soo laabtay in dhowr mar oo furimaha uu tegay markaasi uu la kulmay weeraro markaasi isku dayo dil ah, waxaana inta kale markaasi uu ka dhigay kuwo qarsoodi ah. Waxaana uu sheegay markaasi inay ahaayeen isku dayadaasi kuwo lix iskuday dil oo aada markaasi isugu dhow dhowaa in guud ahaanba lagu qaaday, qaarna ay kala fogaayeen, lagu qaaday markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa inuu haatan shaaciya markaasi inay guud ahaan iskudayadaasi dil ay ku dhaceen waxay muujinaysaa in madaxweynaha markaasi ay xaaladda ay ku jirto Soomaaliya markaasi inay tahay mid halisteeda wadata. Haatana madaxweynuhu waxaa guud ahaanba la tilmaamay in laga joojiyey furimaha dagaalka inuu gaadho, maadaama xaaladdu markaasi ay kasii darayso oo xaaladuhu ay sii xumaanayaan. Wal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu leeyahay furimaha hore ee dagaalka waa in la tagaa oo marka halkaasi laga hagaa dagaalka. Sidoo kale waxaa jira qorshe uu doonayo in uu magaalada Muqdisho guud ahaanba kaga guuro in muddo ah, islamarkaana magaalooyinka Jowhar ama Balcad markaasi uu dego, si halkaasi looga abaabulo dagaal xoogan oo markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka lala gelayo. Maalmaha iyo weliba waqtiyada inagu soo aadana markaasi ay dowladda Soomaaliya doonaysa inay qaado guluf colaadeed oo ah kii ugu ballaarhnaa ee markaasi taariikhda. Waxaana haatan ay raadinaysaa markaa dhaqaale iyo guud ahaanba isku dubarid ay rabto markaasi xitaa inay kala qayb qaataan wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, oo gulufkan uu noqdo markaasi guluf loo wada dhan yahay in lagu qaado kooxdaasi ayaa la doonaya la leeyahay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Baydhabo, maanta waxaa lagu weeraray magaaladaasi weerar dhanka markaasi madaafiic iyo lagu qaaday hoobiyayaal oo kooxda Shabaabka markaasi ay ku garaaceen qeybo kamid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Hoobiyaasha oo soo dhacay habeennimadii ayaa qaarkood waxa ay markaasi ku hobteen xaafado ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaadhay rayid aan waxba galabsan, kadib markii madaafiicdii ay markaasi ugu tageen guryahooda. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.